Markuu qofku yidhaahdo toosin baan samaynayaa, inuu mabdi uu rabay calooshiisa ku jira annaga noo sheega maaha. Waa ina loo qaataa point of orderka inay tahay toosin lagu toosinayo xildhibaankii ka horreeyey wuxuu yidhi in wax lagu sameeyo. Midda kale, mudane guddoomiye, meeshaan guddoomiye guddi baa hadlay. Guddoomiyaha guddigaa soo kacaya, wuxuu u sheegayaa baarlamaanka meesha fadhiya inuuna raalli ka ahayn wuxuu keenay. Hadduu raalli ka yahay inaan hawsha wadayno.
Waxaynu ka doodaynay hay'adaha aan ku dhisnayn sharciyadda, aan budget lahayn baynu 3 cisho ka doonaynay. Aqlabadii baarlamaanku waxay isku raaceen inaan golaha la hor keenin hay'ad aan lahayn dhaqaale, aan lahayn meel ugu qoray. Keenidda sharcigan layskuma haysto, sharcigan in la falanqeeyo layskuma haysto, in baarlamaanku xaq u leeyihiin wasaaraddu inay keento, laakiin waxa foolxumaa oo ku ah cadaalad darro ku ah xildhibaanada hortiina fadhiya maanta qaylinaya waxay shalay ka doodayeen inaad maanta haddana ku soo celisaan. Waxay tusaysaa karaamada loo hayo xildhibaanada, waxay tusaysaa aqoonta guddoonka golaha shacabka, xeer hoosaadka 114-ka qodoba ku qoran inay xafidi laayihiin. Waxay tusaysaa in la ihaanaysanayo xildhibaanada. Mudane guddoomiye, waxaan idinka codsanayaa, annagoon xeerkan cidlo diidanayn, in sababihii hay'adaha lagu diiday ee baarlamaankaasu isla wada qaatay inaad raacdaan, doodda halkaa lagu xidho, sharcigaana lagu celiyo meeshuu ka yimi, isaga oo tafatiran naloo keeno. Hadda waxaa la sheegayey inuu yahay waax ka mida wasaaradda. Maxaa diidayay wasaaraddu inay waaxyaheeda ay ka dhigato qayb maalgashiga ah, iyadoon u abuurin hay'ad cusub, magac cusub u samayn, ra'iisul wasaare guddoomiye uga dhigin? Waxyaabahaasoo dhan waa wixii la falanqeeyey 4tii cisho ugu dambeysay. Mudane guddoomiye, waa naga codsi, sharcigan meeshuu ka yimi ku celi. Next timekaa keenaysaanna goloweynaha intaydinaan keenin sharci aydinaan ka soo baaraan degin, fadlan ha keenina golaha. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada magacyadooda qoran waxyar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.